War reer Buuhoodlow, kaca! War laba nin baa dhintay.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacay banaanbax nabadeed oo ay soo agaasimeen haweenka iyo dhalinyarada magaalada Buuhoodle oo lagaga soo horjeeday shaqaaqooyin ka dhacay maalmihii u dambeeyay gobolka, waxayna ugu baaqeen odayaasha iyo cuqaasha deegaanka inay ka qayb qaataan nabadeynta deegaanka.
Waxaan ka mudaharaadaynaa colaadda. Colaad sokeeye ayaa magaalada ka taagan, muddo asbuucana way ka jirtay. Waxaana laga dilay raggii ragga ugu qaalisanaa. Axmed Garaad baa dilay, dadka kale ma aha. Aadan Carab baa horey u sheege, wuxuu yidhi: "Ararsamiya reer Caligarow idil ahaantiinba nina odala iyo reer Warfaa aabi kuma laayo." Iyagaa dilay, caaqilkoodii dilay, mutacallinkoodii dilay, fariidkoodii dilay. Laba wiil oo qaaliya naga dhintay. Colaad dambe ma rabno. Labadaa in Ilaahay naga cawilaanu Ilaahay ka baryaynaa. Agoonta in Ilaahay noo koriyaanu Ilaahay ka baryaynaa. Nabad aslaaxdaanu Ilaahay ka baryaynaa. Wayna maqlayaan, qoriga ha iska dhigeen, magta ha isa siiyeen, Ilaahay ha ka baqeen. Waxaa lay raggii hore wuxuu odhan jiray: Reerkaaga naag u noqo, cadowgaaga nacab u noqo, tolkaana nacas ku noqo." Raggii hore wuxuu kaloo ku mahmaahay: "Colaadi waa masuubo, nabaddaa maaraysa, godob la'aantaana ka macaan." Waxaannu doonaynaa nabad baannu doonaynaa, nabad baannu u soo banbaxnay maanta.
Buuhoodle degan maxaa loo qaban waayey? Ma laba nin baa loo talin kari waaye? Laba? War ma 20 baa loo talinayaa? War ma 30 baa loo talinayaa? War ma 100 baa loo talinayaa? War run ha la isu sheego, run, run ha la isu sheego. Reer Buuhoodlow, reer Buuhoodlow, run ha la isu sheego.
Waxaan u sheegayaa, nabad baan ugu baaqayaa, nabad baa naasa nuugale. Waxaa milicdana taagay ee raggii saddeganna ahaa iyo dumaashiyadaadna soo hortaagay wanaag iyo kibirna meesha umaanu iman, kibir umaanu iman. Raggayaga maalin walba la dilayaanu u nimi. Meeyo caaqiladii? Meeyo culimadii? Meeyo ningarboodkii? Meeyo beec mushtarkii? Meeyo inamada maalin walba ningarboodkeeda la dilayaa? Maxaad uga fadhidaan? Maxaad u qaban weydeen? Haddii laba reer isdilay, meeyo reerihii kale? Ma kulligiin ma qaadiya qarshaad kulli wada tihiin? Ma mid qoriga soo ammaanaysiinaya iyo mid qorigii sitaa tihiin? Waxaanu dhakafaarnay, habeenkii ma seexanno, walwal baana dilay. Ilaahay walwal idinku rid. Ragga Dhulbahantaw, walwal iyo kurbaa laydin gelin, kurbaana laydin gelin baad isgeliseen.
Nuugale, colaad ma rabno, colaad sokeeya ma rabno, colaad sokeeya dooni mayno, dhiig la daadiyo dooni mayno, geesi dooxan dooni mayno, guri dumaaya dooni mayno. Waxaannu doonaynaa nabadgelyo. Waxaannu baaqa u diraynaa, baaq nabadgelyo baannu u diraynaa labada walaalaha ee Jilib ee ishor fadhiya, colaadda isku hor fadhiya, ee raggii u qaalisanaa ka dhintay. War rag kale ha ka dabageynina. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war islaamkiinu tudha, war cadowga hareeraha idinka jira eega. War Ilaahay ka baqa. War islaam baynu nahay, war islaam baynu nahay, war islaam baynu nahay. War nabadgelyada ka shaqeeya. Meeday culummadii? Culummadii nabadda maxay uga shaqayn weyday? Caaqiladii meeye? Labada 100 ahaa caaqiladii meeye? Dadka heshiisiisaan. War yaana gacan shisheeye mar.
Siciid Guray, wararka telefishinka caalamiga ah Somali Channel, Buuhoodle.